Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay adinka iyo maamulkiinna iyo dadka Soomaaliyeed eedan daawadanay waa u hambalyaynaynaa. Caawa halkan waxaa ka socota munaasabadda 64 sano guuradii markii calan Soomaaliyeed oo xor ah ugu horraysay ee laga taagay ciid Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed hambalyo. Waxay dabcan munaasabadahan munaasabadaha lamidkaa ka socdaan magaalada Muqdisho degmooyinkeeda oo dhan, waxay ka socdaan safaaradaheenna iyo jaaliyadaheenna, waxay sidoo kaleeta ka socdaan dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada iyo degmooyinka iyo goobaha kala duwan. Marka hambalyo ayaan leenahay dadka Soomaaliyeed.
Waayahay, sanad guuradan sanad guuradii hore waa ka duwan tahay, waxay ku soo aadaysaa iyadoo Itoobiya ay ku soo xadgudubtay baddeena. Maxay ka dhigan tahay marka arrintaas?
Waxay ka dhigan tahay runtii dalkeenna burburkii iyo dowlad la'aantii ku dhacday waxay u nuglaysay cadowyo aad u fara badan, waxay baylaha ka dhigtay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Arrintaasina waxay runtii ka mid tahay muxuu ahaa baylahadaas cadow fara badan oo wakhtiyo kala duwanaho ay maaragtay dalkeenna soo hunguriyeeyeen. Waxay diri doontaa munaasabaddan farriin midnimo, waxay dirin doontaa farriin in ay been isku sheegeen kuwa soo haweystay dalkeenna, ama ha ahaadeen ajaanibta khawaarijta ka tirsan ama ha ahaadeen kuwa aad tilmaantay iyo kuwa lamidka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah toddobaadkan in aan soo bandhigno wax dadka Soomaaliyeed farxad geliya, wax cadowgeenna farriin u dira, wax dadka Soomaaliyeed sharafkooda iyo cizigooda iyo karaamadooda wax weyn uga dhigan insha Allah.
Waayahay wasiir, sidoo kale waxaa jiro degmooyin horay aan looga xusi jirin midnimada Soomaaliya oo ay kamid yihiin kuwa Al-Shabaab laga xoreeyey in caawa looga dabaaldegayo 26-ka Juun. Tusaale ahaan Xarardheere, Ceeldheer iyo degmooyin kale dabcan kamid ah degmooyinka caawa ee laga xusayo habeenkan qiimaha badan. Bulshada Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay?
Runtii wax weyn bay uga dhigan tahay. Waa ku mahadsantahay arrintaas. Maantay caawa runtii ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka macawisleyda Soomaaliyeed waxay ku dabaaldegayaan dhul aad u ballaaran, waxay ku dabaaldegayaan furimaha, waxay ku dabaaldegayaan degmooyinka, waxay ku dabaaldegayaan tuulooyinka, dhul fara badan oo Soomaaliyeed oo khawaarijta iyo duruufo kale ay marka hore u diideen in caawa dadku ay calankan ugu dabaaldegaan ayaa caawa looga dabaaldegayaa. Marka runtii wax weyn bay ka dhigan tahay. Waxaanan insha Allahu tacaala rajaynaynaa sanadkan sanadka ku xigana in dhul kaloo badan looga dabaaldegi doono insha Allah.
Kaaga mahad celinaya sida quruxda.